Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiya Damqa TV fadhiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jira Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 7 bishii afraad 2022. Warka jira Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanayaa laba mawduuc oo kala ah. Midka koowaad waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo persona non grata u aqoonsaday Francesco Madeira, oo annaga wax badan ka hadalnay, hadda ka hor ka hadalnay. Iyo mawduuca labaad aan ka hadli doono wuxuu yahay Mursal oo ka hadlay macnaa xildhibaanada Koonfur Galbeed arrimahooda ka hadlay, iyo ninka la leeyahay Lafta Gareen oo dib oola noqday xildhibaanadiisa, maantana u khudbeeyey, asigana waan ka hadli doonaa. Horta waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, wax badan ayaa waxaa lagugu sheegay inaad qabowdahay, wax badan ayaa lagugu sheegay inaad waxtarkaada uu yaryahay, wax badan ayaa lagugu sheegay in aad wax fahamsanaynba. Waxaa la rabaa inaad tustid in aad tahay nin maskaxdiisa ay aada u weyn tahay, awoodna u leh waktiga loo baahan yahay inuu isticmaalo. Marka kalene qofka isu tuso inuu waxa uu qofkan wado oo wax ka fahamsanayn. Laakiin waxaa farxad eh hadda in aad tahay nin fahmay wixii lagu soo socday iyo wixii lagu soo dhaqmayey iyo waxay ahayd. Markaad si fiican aad u darastay in aad tillaabo aad ka qaaday. Horta ninka la leeyahay Francisco Madeira waa nin Mozambiquian ah oo magaca oo wata xataa waa magac Bortuqiis ah. Bortuqiisiintana waa wasaaqiin, waa la wada ogyahay. Marka ninka Francesco Madeira waan ogeyn, horey aan usoo sheegnay, 2 sano ka hor ayaan ka hadalnay inuu yahay rufyaan oo la shaqeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa yeelay ninka la dhahayay Haysan, ninka rufyaani waa asiga. Master Malongo, ninka rufyaani waa asiga. Waa ninka wax kasta ay UN-ka mase ay international community-ga ay ku wada hadlaan oo dowladda banaanka ay ka ahayd ninka u gudbinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asiguu ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asigoo warka og ayuu tilaabo qaadi jiray, dadka kedis ayuu ugu geyi jiray, maxaa yeelay nin warka ka dheragsan oo Madeira ka helo ahay. Laakiin nimankan maanta dowladda 5ta sano, 4tii sano ay dhammaatay iyo sanadkan xoogga ku darsaday, waa niman arrimahooda si kale dadka ula shaqay jiray. Waxaa lagu dabay ninkaas la leeyahay Madeira, gabar aa lagu dabay. Gabadhii markuu facliyaal waxyaala qaarkood uu la sameeyey, gabadhii way qaylisay. Arrintaas waxaa looga dhigay ceeb oo maanta yeeshay oo asiga faldembiyeed ku noqotay. Si looga cafiyey faldembiyeedkaas oo waddankana u joogo, lacagaha laaluushkana u qaato, waxaa laga dhigay traditore, rufyaan ku dhex jiro macnaa dowladda iyo international community-ga. Saas daraaddeed Madeira wax badan ayuu dowladda la shaqeeyey oo wax u gudbiyey. Waxaan ku faraxsanahay in wax cad lagu haayo, wax cad laga soo saaray oo u gaaray ra-iisul wasaarahane inuu yidhaahdo 48 saacadood aan dhehee waad inaad waddanka uga baxdaa. Waddankan waktigan xaadirka ah waxaa madax ka ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Awoodda asaa iska leh, amniga asigaa iska leh Maxamed Xuseen Rooble. Marka waxaan leenahay tilaabada aad qaaday waa tilaabo geesinimo leh. Dadkoo dhan, ummadda Soomaalida oo dhan way kugu raacsan tahay. Dib marna ha u noqonin. Waxaa tilaabo aad ka qaadaa nimanka saraakiisha ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku daaban. Iyay kugu noqonin kedis, waqti aan waxba aad samayn karin iyay kula gaarin. Hadda sida Madeira aad waddanka uga saartay, kuwa kalena uga bedel. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan kala hadlo mase u sheego ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan annaga intaasaan waxaa soo ahayn dowlad, 62 sano ayaan dowlad soo ahayn. Annaga weli ma arag iyadoo saan loo buunbuuninayo 12-ka Abriil oo saan loo buunbuuninayo. Anaga weligeen ma arag. Waddanka waa ku noolaa jirnay.
Ciidamada ayaga ayaa isu bandhigi jiray waxay haystaan, laakiin waxay ku dhigi jireen xeryahooda, waxay ku dhigi jireen meeshay ayaga iskugu yimaadaan xaflada, iyo waxay dhigi jireen riwaayada, iyo ayagaa samaysan jiray. Wax ayaga u gaar ay ahayd taas oo macnaha ay ayaga isku geesinimo geli jireen. Marka Cali Geedi maanta wuu ka hadlay, wuxuu ka hadlayna beritan si fiican uga soo hadli doonaa, tiisa inaan ku dheeraada ma rabo. Marka waxa waaye Maxamed Xuseen Rooble tiisa uu sameeyey horta wuu ku mahadsan yahay sida uu tilaabada u qaaday iyo sida uu wax u suubiyey, waa si aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rabnaa waxa uu dhiman waxa waaye inuu bedelo hoggaanka militariga, booliiska, NSS-ta, kulli waa inuu bedelaa. Francisco Madeira asigaa number one ka ah. Maalin horaatay ciddii macnaha nimankii Shabaab ahay oo meesha galeen ragga deeyow ka mid yahay, waa ninka uu shaqfal duleelinayo dowladda. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego oo aaminsan in ra-iisul wasaaraha uu ninkan wax ka qaadi karin. Caliga Geedigaas maanta hadlaayo ayaa wuxuu racdeeyey ninka Afey la dhahay. Afey ninka la dhahayay waxaa racdeeyey Cali Geedi. Francisco Madeira meesha uu joogo ayuu joogay, Cali Geedi racdeeyey. Cali Geedi markaasna wuxuu ahay ra-iisul wasaare, Cabdullahi Yuusufna wuxuu ahay madaxweyne. Cali Geedi yaa racdeeyey. Allora sow hadduu racdeey weynaa ninkan oo shalay Cali Geedi u racdeeyey, Cali Geedi asaga ka warqabo oo maanta ka hadlayay, wuu ka warqabaa inuu asiga raacdeeyey ninka la dhahayay Maxamed Afey, ninka la dhahayay oo Kenyaanka ahay, Soomaaliga ahay, asigaa raacdeeyey. Marka waxaan rabaa Maxamed Xuseen Rooble inuu ku adkaysto. Waad u jeedaa arrintan meel uma socoto, macnaha waa lagugu talagalay. Koonfur Galbeedne nin jeebkiisa ayay ku jiraan, ha ku daalin danahaada. Waxa waaye 20-ka lama aan dhehe 200 hadday kuu soo dhammaadaan oo kooramkaas oo kuu soo buuxsamo, saddex nin ayaa ka timid, saddex nin aa kuu joogto, nimanka oo asiga watay asaa watay. Adiga waxaa lagaa rabaa hal walax inaad suubisid haddaa tahay ra-iisul wasaaraha. Fikrad ahaan waa kugu darsanaynaa. Halka waxaa samaynaysid waxa waaye nin la arka ninkii la tartamay oo ku xigay waco, kaarka hore ka sii, baarlamaanka ha fadhiisto. Kuwa hadda ku diidan inay yimaadaanne kaarka haba loo diidabo, banaanka hala dhigo. Sharciyaddaa sidaas ogol, waxaa ogol sharcigaa ogol, waxaa ogol dastuurkaa ogol. Nin la arka ninkii la tartamay ee daba yaalay uu ka soo badiyey ayaa xaq u leh, hadduu dhinto, haddii wax ku dhacaan, haddii wax lagu helo oo laga saaro baarlamaanka, inuu ninkaas automaticamente uu soo bedelo. Sharcigay ku qoran tahay, waxay ku qoran tahay, maxaa la dhahay, dastuurkay ku qoran tahay. Adiga waxaa lagaa rabaa in aad intaa samaysid. Tan haddaan ku dhaafo Rooble ra-iisul wasaaraheena oon aado labadaa nin oo ninka la leeyahay Mursal. Mursal xali u hadlay. Xali markuu hadlayay waxaa la rabaa ninka maadaama uu soo noqday guddoomiyaha golaha shacabka oo dastuurka wax badan uu ka og yahay oo wax badan xeer hoosaadka uu og yahay, inuu meel soo istaago inuu hadlo waa ceebay ku ahayd. Istaahilkiisa waxaa yaqaano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo biyaha iyo korontada ka goosanaya oo ka cabaadsiinaya. War ninka hadda waxaa loo soo doortay baarlamaankii 11aad, kii 10aad oo ka mid ahay. Maanta wuxuu yahay ma leh inuu meel soo istaago oo ka hadlo xildhibaano lasoo doortay, niman qalad lagu haysto layiri, marka horena la yiri nimankaas ma samey kartiin, xoog ayaga ku samaystay, haddii hadda laga joojiyey ceeb ma aha. Xaq waxaa iska leh oo u leh inuu ka hadlo mase uu yimaado ninkii la yiri adiga waa bes wax ku siimeyn, ninkii la yiri ninkaas ayaa xaq u leh inuu dacwad furo. Ninkaas qabiil ayaa meesha keensaday, qabiilkiisa inuu u noqdo, war kursigaad isiiseen waa lay diidan yahay. Qabiilka ay soo hadlaan, qabiilka ay yidhaahdaan ninkaas anagoona mathalaa anagaa keensanay, maxaa ku haysatiin? Ninkaas automaticamente waa la siinaa. Allora ninka la leeyahay Lafta Gareen hadduu asiga soo uumba uumbeeyo wax kasto wixii laysku haysto shan la yidhaha uumba uumbeena kadaa oo hadda maanta leeyahay oo ka hadlayo in ayaga si gaar eh loo haysto ma aha. Shalay waa loo sheegay.
Doorashaas lama aadi karaa la yidhi, loomaba qarininbo. Haddii hadda laga joojiyey, wax ceebe ma leh. Sakan ninka la leeyahay Mursal, waxaan rabaa inaan u sheego, asiga yaa soo doortay? Asiga waxaa soo doortay 101 qofood oo asiga keensaday iyo odayaashiisa. Kuraastoo dhan odayaashaasaa soo doorteen. Odayaashaa xaq u leh ninka loo diido inay yimaadaan, ay dhahaan: "Anaga ninkaas anagaa keensanay, maxaa lagu haystaa?" Waa ra-iisul wasaaraha waa la su'aali karaa. Waxaa la su'aali karaa nimanka oo joojiyeen guddiga doorashooyinka FID aa la su'aali karaa, guddoomiyaha la su'aali karaa: "Maxaa ku joojisay? Annagii waa odayaashii aan nahay, ninkaan anagaa keensanay, waxaa ku joojisay noo sheeg." Warka meeshaasuu ku egyahayba. Laakiin ma aha ninka la leeyahay Lafta Gareen oo og siduu ku yimid meeshaan, oo og dadka uu laayay, oo og dadka uu xoogay, oo og waxa uu sameeyey, inuu maanta haddana uu dad aruuriyo meeshaas geeyo. Ha ogaado taariikhda, ha ogaado taariikhda. Waxa loo qoraa waxa waaye in lagu ogaado shalay wixii dhacay iyo in lagu ogaado waxa maanta soconaya, si berito dadka meel loogu dhigo. Hadda ciyaalkayni yaryarka ah aan anaga dhalnay maanta Soomaaliya dowladnimadeeda waxay tahay ma yaqaanaan. Inay taariikh loo qoro oo loo sheego dagaaladan aan galnay, intaas inaan sano inaan dagaalamayna, inaan intaas iska dilnay, waxaas in la qoro waayo. Historygaas ayay waxay ku ogaanayaan sheekada dalkooda. Sida Yurubtan hadda oo historyga looga sheekeeyo, channela waxaa jira oo historyga looga sheekeeyo wixii lasoo maray, si looga fogaado dhibaatooyin inay yimaadaan. Marka waxaan rabaa nimanka la leeyahay labada nin, Mursal iyo ninka la leeyahay Lafta Gareen, ha ogaadaano shalay wanaagaa lagu keenay meeshaan, wanaagaa lagu waxeeyey. Second, ninka markuu asaga xaq dhowr uu yahay oo dadka xaqooda iska ilaalinayo ayuu xaq ka hadli karaa. Lafta Gareen wuxuu suubiyo og yahay, meeshaan wuxuu ku yimid oo og yahay. Waa nin la leeyahay, waa nin jeebka lagu sito, waa nin dhintay, waa nin aan nooleen waaye. Wuxuu og yahay Maxamed Abdullahi Farmaajo hadduu meesha ka tagay inuu ka tegayo. Waxa dhan oo uu qabqab leeyahay waa intaas. Maanta wuu khudbeeyey. Khudbada uu khudbaynayo wuxuu ku hadlayo nin madaxweyne sheeganayo kuma hadli karo. Aflagaadada afkiisa ka baxayso wax la sheegi kara ma aha. Arrinta uu qabiil dadku u maagayo, qabiiladaas waa qabiilo isku filan. Ma aha qabiilo inay guuraan cidaha dadooda dhex dego, ma aha qabiilo inay waxaa meelaha ka tugsado. Waa qabiilo isku filan. Asiga Xamar waxaa lagu hayaa intaasoo kun oo asiga uu madaxweyne u yahay aa lagu quudiyaa. Asiga maanta saas u hadlaayo oo ka dhigayo waxaan wax kale, war xildhibaanada ou asiga soo doortay haddii asiga wax u tarayaan, war meeshaas ha goostee, dowlad ha ku noqdo, cid ku haysata ma leh. Somaliland meelay taagan tahay waa ujeedaa, dadnimadooda ay muujiyeen. Puntland 25 sano, 26 sano ayay federaal tahay, ay lafaheeda meel u taagneed, ay hadda federaalkan soo dhex gashay. Haddaad federaal dhaqan kartid, war dadkaadaa maqaar cunooyaan, waxay cunaanay la'yihiin. Ha ku buuq, ha ku macnaa ha ku buuqin waxyaala aan lagu dirsanin. Marka waxaa la rabaa ninka la leeyahay Lafta Gareen iyo Mursal inay ayaga horta iska warqabaan siday meesha ku yimideen iyo waxa ay yihiin iyo dadka waxay u taraayaan. Waa og tahay baarlamaanka cidda aad soo gashatay, gabadha aad qabtay aabbaheed, gabadha aad qabtid walaasheed, in adeerkaa, ilma abtigaa, kulli baarlamaanka waxaad aad soo gelisay. Baarlamaankana waxaa leedahay Soomaaliya iska leh. Soomaaliya waxay iska leedahay qabiilka. Markii ninka qabiilkiisa loo dhaafo uu qabiilkiisa soo gashto ayuu leeyahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay haddaad u haysatid macnaha Koonfur Galbeedaa loo hintinaa. Koonfur Galbeed waxbaa la siiyaa ee dad wax ma siiso. Koonfur Galbeed iida inay baxdo, dowlad goboleedyada dhexdooda degto, ee iida in loo yimaado ma lasoo dhex dego. Waxaan ognahay calool xumada iyo wasaqnimada idinku jirto iyo qalbi xumada idinku jirto iyo xaqiirnimada idinku jirto. Madaxweyne ku-xigeen waa joojiseen. Maxaa u joojiseen? Waa ognahay waxaad u joojiseen. Barkee Hawiye ayaa lahaanayo inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo. Saas daraaddeed waa diideen inaa madaxweyne ku-xigeen aad samaysiin. Shariif Sheekh Xasan Shalay waa loo sheegay inuu suubiyo, waa diidiyey. Markuu diidayey, wuxuu u diidayey nin Hawiye inuu noqdo madaxweyne ku-xigeen. Maanta asigay ay soo kaba saaratay wixii dhammaay uu soo dhisaayey, nidaamkii uu soo dhisaayey bannaankaa laga istaajiyey. Hadda Lafta Gareen madaxweyne ku-xigeen waxay u samaynaynin nimankan la leeyahay Koonfur Galbeed, waxay diidayaan inuu Hawiye meeshaas uu ka noqdo madaxweyne ku-xigeen. Kulli maamulada madaxweyne ku-xigeen ay qabaan, hawa uu asigu u yeeli waayey, dastuurka diidaya muxuu yahay? Marka wax waaye Koonfur Galbeed in layska qabto waaye. Maxamed Xuseen Rooble waxaan leenahay nimankaas taaka ha u dhaafin, taaka ha u dhaafin. Waxaa tustaa wax ay yihiin, waxaa tustaa Lafta Gareen waxa uu yahay, asiga dhamma wax uu yahay inaad tusidaa la rabaa. Waxaa ku tusi kartaan waxa waaye guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa laga rabaa nin kasta ninkii la tartamay ha wacaano, ha siiyaano kaarka iyo ha siiyaano warqadda aqoonsiga iyo kaarka ha siiyaano, ninkaas ha qaataano. Lafta Gareen meeshiisaba ha lagu daayo. Marka aniga waxaan idin leeyahay intii goori goor tahay inaad waxaan ka tanasushiinaa la rabaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin qadkay ka baxeen. Waxa dhan aad waxaan u suubinaysid Lafta Gareen waan ognahay, ma aha inaad u doodeysid afarta nin, saddexda nin oo laga haysto inaad u doodeysid maaha. Waxaa u doodeysaa waxa waaye Fahad Yaasiin aad u doodeysaa. Nin tacliimaad la siinaya tahay, nin Soomaali u hadli karo, magaceeda ku hadli karna ma tihid. Dadka weynahana dhegeysto, waxaan rabaa inaan u sheego warkii Cali Geedi oo maanta ka hadlay. Biri ayaan waxaan kasoo hadli doonaa Cali Geedi warkiisa iyo oo tafatiran iyo ninka Cali Geedi la leeyahay waxa uu yahay ayaan kasoo hadlaynaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.